Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysiin waa Ayaaniita Ragsan. Daawadayaal, fiirsayaal, malahay soo dhawaada meel baad dunida ka joogtiin, gacmo furan niyad saafiya. Waxaan leeyahay channelku waa channelkiina. Fadlan hataa igu cusub tahay subscribe ii saar, hataa hore iila joogtana ii like gareey, ii share gareey. Waa mahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah oo qiimiga badan leh, maasha Allah. Maanta waxaan ii wadaa YouTube. Horta waxaa waaye, horta ninka Ilaahay wax ka siiyo unbaa ka helo. Qofka Alle wax uga qatan horta ma ka heleyso. Walaasha horta Fartuun Balbalaar YouTube horta kaamirada gadaasheeda waxyaalo badan ku qarsan. Dad badan ayaa waxyaalo beena ay waxay la imaadaan kaamirada horteeda, laakiin ayna ku sugnayn. Fartuun Balbalaarka waxay dhahday walaasheena, waxyaalaha aan soo duubi jiray ama YouTube-kii hore oo aragteen kule idinka ayadaa niiga faalloon doonto. Waxaa ka taagan doonteen qaybta dambe insha Allah. Horta YouTube qayaali ayaan kula joogi jiray, qayaali. YouTube sidiisa dhanba waa qayaali, waa nolol beena. Marka Ilaahay ayaan qaar ku weydiisanaynaa, qof walba wuxuu Ilaahay u qoro keli doonaa insha Allah. Marka walaasheed Fartuun Balbalaar dhibaatada ku dhacday Ilaah u dhib dhaamaan leeyahay. Waxaa waaye social mediahana aada u dhib badan yahay. Dadka markay ku jiraan social mediaha waa sheekadiisa waa mid aada u dheer. Dadka markay ku jiraan waxaa loo maleeyaa dadka qaar inay hanti ay leeyihiin, laakiin aan hanti aan lahayn. Marka nala daawada asxaab, waan mahadsan.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, noloshaas aa ujeedid quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay Fartuun waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini maasaan ka bixin, noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd. Wallaahi alcadiim, anaa runta nii sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. In halkan naga daawanaysa waa Balbalaarka Official. In xalay hal arinaa jirta ag seexan waa dad badan isoo weydiiyeen, because anigoo rabin inaan afaarahaas galo mise anigoo rabin inaan ka hadlo, anigoo rabin wax walba markay asxaabtaada ku dhahaan Fartuun haddaa kasoo hadli waysa ada beenaalaa tahay, saanaa tahay, haddii lagu dhaho waxaa kugu qasbaysa nolosha inaad kasoo hadashid. Wax walba waxaa wax ku tahay dadka adiga kugu xirnaa wax ku tahay, because I want my weli. Marka waxaa rabaa inaa arrin ka hadlo oo baryahan social media haasato xalay ilaa iyo hadda 24-ka saac ee hadda lagu jiro, maba lasoo dhaafinba, weli waa lagu jira 24-ka saac. Waxaa jirta horte ani ahaanteyda haddii ani wax sameeye mise ani haddii wax ligu sameeye, wax walboo noqoto nolosha sideedaba qofka rabo in maanta horumar uu tiigsado noloshiisa, maanta horumar uu tiigsanaa, wad iyo malakamood maasheena wax kale kama celinayo. Wad iyo malakamood wax kaweyn maa jiro, waa isku halkii le, wax kale kama celinayo. Ani maanta ma diidani, wax walba way dhaceen, waa laga soo gudbay, maanta waa ka faraxsanahay, adduunkana waa noolahay. Baatiga shalay aa xiranaya weli xiranooya, waxa shalay aa cunaya weli cunooya, weli muuqaalaa iska duubooya, weli dadaa ifiirsanooyo. Maka xumitaas noloshaydana ma u sameynayo wax si kale eh. Waxaa jira aa rabo inaan ka hadlo, waxaa waaye horta ani noloshayda hore dhammaan beenay ku dhisneed, wallaahi alcadiim beenay ku dhisneed. Waxa beenta ku dhisneed anaa nii sheega, noloshayda horaan beenay ku dhisneed. Beenta waa maxay? Aniga waa xasuusataa u maleynaa carwada ku taala shaqaalaha dhanka dabka CAD, meesha oo migrationka laga goosto baasaweerka maa la dhahaa moogo laga goosto, shaqaalaha ku taala waa aqaantiin. Carwadaas ku taala magaceeda hadda xasuus la-sanahay. Carwadaas waxaa jirta aad tagnay wiilal aan ka seeno aa joogeen, inaan tagna muuqaal aa kusoo duubnay alaab jiifo TV-ga hadhihin, fadhi hadhihin, adduunya hadhihin, inaad soo duubnay. Noloshaas beenay ahayd, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Noloshaas aa ujeedid quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay Fartuun waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini maasaan ka bixin, noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd, wallaahi alcadiim. Anaa runta nii sheegaa, nolosha runta iyo nolosha dhabta ee waxa daaha saaran oo qarsoon waa midan, waa midan nolosha dhabta hadda aniga aan ku jiro oo wax walba aad indhihiina ku arkaysaan. Noloshaas dhan beenay ahayd. Alaabtaas aniga ma soo gadanin. Ama aragteen Fartuun oo hal maalin gurigeeda jiif Wax ku duubaysa ma aragteen? Xaaraan bilaahiyay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Hal maalin gurigeyga waa, jiifkeyga waa anoo dhahay ma aragteen? War qof social media ku jiro, baraha bulshada caanka ah, gurigiisa kuu koryaalin, ka waran dhuxul wax ku karsanay? Nolosheeda hore beenay ahayd, wallaahi alcadiim. Waa i daawanaysaan, waxaad u malaynaysaan run. Nolol beenay ahayd. Nolol walbo aniga aan ku socday, nolol walbo aniga aan ku faanay, nolol beenay ahayd oo qiyaali. Markii social camerada niila soo hor fadhiista, waxaad u malaysaan wax walba la sheegaya inay run yihiin. Waxa ka dambeeya ma ogaan kartiin, waxa ka hooseeya ma ogaan kartiin, gadaashaana wax yaala ma ogaan kartiin. Noloshaas dhan wallaahi alcadiim beenay ahayd. Qof anoo weligay kuu koraa wax ku karana, gurigeyga waa quraaca karsan waya, misqadaa karsan waya, anoo nii dhahay ma aragteen? Waa may. Nolol beenaan ku asalaysnay, nolol beenaan ku jira, beennii ma sheegaa. Nolosheeda beenay ahayd. Gurigaas aan deganahay bes ha fiirinin, alaabtaas ani ma gadanin. Guriga hadday ii taalay waa nii soo duubi lahaa, wallaahi alcadiim waa nii soo duubi lahay, waa arki laheedeen, waa arki laheedeen. Guriga aniga deganahay oo nolosheeda kuu kar wax ma ku karsada ma ii yaalo. Maxaa adduunka ka noolahay? Maxaa u shaqaynayaa? Ii sheeg. Xaaraanta bilaahi, wallaahi alcadiim. Dadaa jiro nolosha waxyaala badan ka qarsoon, waxyaalo badanaan iga qarsoon aniga xaggeyga ah. Wartii hore ani meel walba aan soo fadhiisanaya, YouTube-keyga hore aan soo fadhiisanaya, wax walba aan ka sheegaa, nolol khayaali, nolol iska been badanay ahayd. Nolosha runta midan waa isbedelka runta ah, midan waa wax walbo isbedel igu dhaco. Hadaa aragtid noloshan been ha u maleyn, nolosha hadda aan ku jiro runay kula noqon doontaa. Wax walbo isbedel ani igu dhaco, ani waxaa igu dhacday in uuraa lahay, waa maqasheen. Cusmaan iyo ani badi waa isdagaaleyne. Wuxuu dhahay bajaaj ha raacin, bajaaj ha raacin. Takhtartu jugjugta badan waa kuu darantaa liidhahay, bajaaj ha raacin, meel ha aadin, wax duwooga badan iska ilaali. Anigoo lii dhahay Cusmaan ninkeyga uu yahay, waxa caloosha aan ku wadan ilmihiisa ay yihiin, ani Cusmaan hadalkiisa waa maqli waay. 24 sac inta wax duwow aad, inta saan aad, waa ka dhuumanaa. Marmaraa jirta inaad dhuntaa jirta, bajaajka aa raaco, muuqaala aa soo duub. Maalinta ilmahaas 5 bilood ay ahayd, ilmo 5 bilood oo dhalasho bas sugaayeen, waa 4 bilood basa u dhineed inay dhashtaan bas ay sugaayeen ilmihii. Saasay maalinta iga soo dilmeen. Cusmaan guri ma ka soo bixinay, ani qolka fadhiga, qolka jiifka ma gelayna, qolka fadhigaan galaa, fadhigaan xunkaa noo yaalo safiixada ku hoos jirto. Beenii ma sheegaa, qolkaasaa ku jira. Shoob aa ahay, gabadha ila joogta bas iidaa daawadii wixii kulle ii doonaysa. Maalinta dambaa habaryartay wacay, xanuunka markuu iga sii batay. Noloshaas ka waran, noloshaas YouTube-kaas aa ujeedaan, nolol dhib badan loo soo maro waay, nolol rafaad badan loo soo maro waay. Waxbaa daah saarna. Kadib aniga Cusmaan sheekadeen waxay gaartay in liis furo. Wallaahi alcadiim, beenii ma sheega, sheekadeena waxay gaartay in liis furo, beenii ma sheega. Ilmihii markay iga soo dilmay asaas u qarina, lacag isbitaalku tagaa male. Cusmaanna waa ka qarinaya. Cusmaan haddaa u sheegata, hadduu qaaliyo isbitaalkaas uu geenaya, lacagtin uu saa bixina. Markii dambe Cusmaan markaa u sheega, xuu waa kugu xira liidhahay, aa takhtar sii tagay, wixii ku jira liga sii oo liga soo haaqo weli. Marka noloshaas waxawaa waxna way iga halaabeen, waxna way ii toosisay nolosha hore. Beenii ma sheegayo. Dadaa u maleynayo marka ani inaa beenley ahay. Beenley ma ihi, beenley ani waxaa lii dhahay ma soo hadlayo. Ani hadda qof bini aadan oo haasta ma laha, ilaa dadka waxyaalaha qarsan oo daaha ka saaran oo ka qarsoon. Warkaas hadda maa lahay, ii sheeg, ma dhan leheenoo saacadan hadda maa lahay? Soo xisaab, 2020-ka ma dhalana, 2020-ka bishi afraad miyaa moogay, bisha shanaad miyaa mooga aan uurkaas lahay? Maxaa kasoo wareegatay sanadaas is dhexda ku jirto? Mar hore intaan dhalaa cunug roon noqon lahay. Aawe ilmahaas waa iga soo dilmeen. Nolosheeda mid badanaa wax ka qarsoon. Ani qof bini aadana wax u haasta ma laha. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, runtaan nii sheegaa. Adduunka YouTube intaas maray $1500 ma ku doorsan lahayd? $700 agweeraa ku leh, maxaa kuu seeri? 800aad ku leh, $300 ani qaatay, $500 way maqan tahay, deenay ku maqan tahay. Boosaad gadanaysaa, booska warqadaad kale saxiixanaysaan.
Markii lagu dhaho booskaaga 20, markuu booskaaga 100,000 uu dollar uu joogo, 80,000 qaado, 20,000na deen waay. Haddii lagu dhaho ma yeeli ilaa warqada soo saxiixda booskaaga ma yeelaysid, waxaa dhihi booskay qof kaloo diyaar ahaa gadanayo joog. Marka dadka bini aadanka dad waalana ma fiirsanayaan, dad caqliga la mana fiirsan, dad aqoon lahaada qaarkood ku jiro. Waxyaalaha qarsoon inaad fahantidaa roon, waxyaalaha qarsoon inaad fahantidaad roon. Ma aha in dhoola cadeen, in qalbo furnaan, in weji furnaan. War ani nolosheyda waxaa arkay Xabsi Kuweyn, saaxiibaday waay, wallaahi alcadiim been ima sheegay. Xabsi Kuweyn intay Xamar amaatay ay hotel degneed ay i tiri Fartuunay soo bax ii imaaw. Xabsi Kuweyn lacagan ugu taga waa waaye. Ani kaamirmaankeyga horaan wacay, $2 raadiyaan dhahay, $2na anaa raadina, waa israacina xabsi aadaa. Maxaan ku dhahay? Nolosha meesheeday taalaa, wax walba qiso qoran waa meesheeday. Ilmahaas iga soo dilmeen inaan YouTube soo fadhiistay, insaanaa noqday, kanaa noqday, kuusaa noqday ma dhihin. Ilaa waa ceeb, waa ceeb. Dadka waxay dhahayaan anaga maa nagu dheele, been maa noo sheegaysaa aa lagu dhahaa. Inaa xisaabtantidaa roon, wax walboo samee lagu dhahay wade. In xalay lii dhahay Fartuun, anigoo iida aan ka seenin oo dadkeeda aan ka seenin, waxeeda aan ka seenin, lacag 800 aan ku aaminay kaamir. Run way jirtaa, ma diidani. Aniga ma baahni ilaa iyo hadda ma baahni, aniga ma baahni ilaa iyo hadda ma baahni. Shantan far Ilaahay ma simin. Ani waa shaqaystaa, shaqo walboo maanta ii dirtid, wallaahi alcadiim dameernimo waa kugu qabana, xoogaygan waa ku qanacsanahay. Maanta intaa Xamar jooga, war guri oo xildhibaan uu leeyahay, guri wasiir uu leeyahay aan ka shaqeynaya. Ani madaxtooyada lii gelinaya, ani aan ka shaqeynaya dhanka nadaafadda, edhikaarkayga qoorta igu jiray. Hal maalina qalad ligama sheeganayn waagi Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo, hal maalina qalad ligama sheeganaynin, ma garateen? Waxaasaa soo maray anaa ujeedaan, qofta aan ujeedaan dhib walba iyo dhaaf walba way soo martay. Maantana waa ka noolahay, alxamdulilah aan dhahaa. Marka lacagtaas kaamirada $800 lii dhiibay, 800 kaamira 18D la dhahay ma goysaa, iyadaa kun iyo wax la jire, kun iyo wax la jira. Marka lagu dhaho waa la heshiinaysaa kaamira, saa la heshiinaya, $800 lagu dhahaa mise $900 ugu dambeys. Inkastoo gooni kaamira 750 oo aan ku gaday, 400 aan ku gaday, faarahoo $90 ah, taraaboodka $50 ah, maqrofanoo $15. Isku gey meesha maxaa ku baxay? Lacagaa ku baxday. Inta soo hirtan in yara iska noqoto. Marka nolosha si walba ay tahay ka gudub. Haddana waxaa jirtay lacag 1500 ah oo lasoo diray lii dhahay in wiilaa ammaanay, in wiilka magaciisa iga maqan, waa xasuus la asana wiilkaas ilaa hadda lacagaa xaggiisa jirta, hataa lacagtaas ani ma iloobin, waa xasuustaa. In Jabriil, Jabriil maa la dhahaa miya, ma og, wiilka magaciisa iga maqan, in lacagaa xaggiisa jirto, waa xasuustaa lacagtaas. Udhiib lii dhahay lacag. War ani haddaa wax u baahanayo, wax islaameed inaa cuno mise wax islaameed inaa xado, 1500 maalintan shirkadda aan kasoo qaado saxiixeedaan kusoo qaaday. Waxaana haystay kaamiradeeda, taraaboodkeyga, faaraheygaan haystay, waxayga intaa waxaan soo duuba candho aan lasoo gooyo, aan magaalada kusoo dhaco, 1500na haysto, aan magaalo dhinac ka deg lacagta ku raaxaysan lahaa 1500. Ma sameynin. Wax walba waxaa ka weyn
qofka shalay siduu kuugu aamin inaad adigan u aamintid. Waa aaminaad daro horta waa qalad. Qofka shalay markuu ku aaminay inaad qof fiican tihid, aad tuug ahaynuu kugu aaminay, adiga inaad saas ku aamintid waa la aaminaad. Hadaa adig ka baxdid ka baran dhibaato waa, ma garate? Ani iyadoo saas ay tahay, ani shiida ahay, wallaahi lacadin beenii ma sheegaa. Markaas 1000 lacagaa sheegoosaaye, saddex baat afar baataa isku bedelina aan haysta, beenii ma sheegaa. 1000 lacag ma haysani, shiidka adduunka ahay.
Iyadoo saas ay tahay, kaamiradaas iyo waxaas intaas sii qaato, 1500na aan soo qaado, gacanta aan ku shubto, anaa haay, aan magaaladeeda aan raacdo, yaa iqabsanaya? Yaa xoog igu leh? Yaa xoog igu leh? Waa ixeraasaas
saldhigga waa ku jiraana, adaa soo daal alla soo fasaxa, hawara ay kugu dul amaanayso maliidhahay, abtiga kusoo fasaxay, adeer waa u sheegaa bahaye, waa xiran lacagdadoo waa cuni, gurigiina fadhiyaa soo bixina.
Anaa waxaas wali sameyn kara ma dhaween. 2019-kay ahayd lacagtaas iyo waxaas dhan, xadgudubkaas waligay ma sameyni. Lacag waxaa jirta Cusmaan iyo wiilal guuldoomeediya guri degnaayeen, 250 lagu soo dhiibay, ijaarkood ha ku bixiyaan la dhahay.
Haddaa wax rabo waa iga dhunta misaana iga noqoto waa cun lahaa, ma jirto. Ani waxaa ahay shalaysaa ii aamintay, adigana kuu aaminay. Aaminaada sideedaba waa shay cajiib. Ani weligay waxaa kusoo dhex koray dadaan dadkayga ahayn, dalaan dadkayga ahaynna waan ku koray, because shaqada aan shaqaysanaya shaqo wax iska ah, shaqo madaxeed. Shaqo madaxeed waa aragtay ninka madax markuu yahay jeebkiis sarwaalka markaa dhaqaysa jeebkiis lacag doolaraa ku jirta, edhikaaraa ku jiro, waxaa ku jiro jeebka kor waxyaalo qaaraa ku jiro. Waxaan arkay shaqo ani aan ka shaqeynay, dhar aniga aan dhaqaayo, jeebkiisa lacag $8,000 oo bashqad ku jirto. Bashqada way lalaaban tahay, wax kuma qorno, way ku dhex jirtaa. Waa soo bixiye, agteedaan dhiga, marka damma ka gelin. Dharkiyaa dhaqa, wixiyaa dhaqa, waa dhameen. Bashqada waxaa maage in ilmaha kulaaj dhiganaayeen ka imaadeen, qalinaa ka baxsada boorsadaad, bashqada wax iskaa qorqoraa maaga fur. Haddaa fur lacag $8,000 waa inta muku dhow. Anigana markaa shaqaale xunaa iska ahay, haddaan u baahanahay $8,000 aniga wax ka fali lahay, aan lasoo dhuuman lahaayo, aan huu meelaha isku aadi lahay, aan saacaan muu ahay maliikaseen, waxba ma ahayn. Marka nolol walba waa lasoo maraa, dhib walba waa lasoo maraa, wax walbana waa lasoo maraa, adduunkana waa laga gudbaa. Qofka walaalkaaga haddii lisbaheesado mise haddii lisbaheesana, ani keligeygaa taagan, ani keligeygaa taagan. Cusmaan inuu ila soo fadhiisto u dhaho saan waa, saan waa, kan waa, ma dhahay. Xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. War aniga Cusmaan waxaa laisku dayay inaa 24 saac laisku diro, inaa isdagaalno, inaa saan isdhahno, inaa kan isdhahno. Xaaraanay ka tahay. Hadda noloshaas waa laga soo gudbay. Wax walboo been ahayd, wax walboo dhadheel ahayd maanta ma jirto. Waxaan leenahay dhammaantiin muuqaalka 17 daqiiqo waa intaan ka bacdi ma wadi karno. Meel walbo ay joogtaan aadaan ii jecel nahay, aadaan ii soo dhaweynaa, aadaan ii tixgelinaa. YouTube-kan YouTube-kiina waaye, masaakiintii ina Cumar waaye. Subscribe hala saaro, like hala saaro, comment hala saaro. Dadka umaleynaa jiif qaali iyo fadhi qaali inuu i yaal, iima yaalo gurigeyga. Hataa kuu kar wax lagu kariyo $100 waa, iima yaalo. Sidaas iyo nabadgeliyo kaamirmaanka.